Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ugu horreyn waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinaba nabad qabtaan. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay saddexagalka Bermuda, sidoo kalena loo yaqaano saddexagalka shaydaanka. Mid ka mid a meelaha ugu fajaca badan ee ku taala dunida dusheeda, misna ay ka dhaceen shilal lagu waayey halka jaan iyo cirib ay dhigeen kumanaan qofood iyo boqolaal isugu jirta diyaarado iyo maraakiib. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee saddexagalka Bermuda ka dhaca ayaa ahayd wixii qabsaday doon nuuca raaxada ah oo lagu magacaabayay Witchcraft, oo aan maantay muuqaalkan kaga sheekeyn doono dhacdadii mucjisada ahayd ee ku dhex qabsatay saddexagalka Bermuda. Doontan ayaa dherer ahaan waxay dhammeed 7 mitir, waxayna ahayd mid si casriyeysan loo naqshadeeyey oo waxaa gudaheedii lagu farsameeyey qalabyo casri ah, kuwa oo ka hortagaya in doontan ay si buuxda ah ugu quusto biyaha dhib kastaaba gudaha badda ha ku qabsadee, taa oo keentay in doonyada lagu naanayso doonta aanba quusin. Habeennimadii 22-kii Diseembar 1967-dii, nin ganacsadaha oo lagu magacaabo Dan Burak iyo saaxiibkiisii Patrick Horgan, oo iyagu ahaa rag si fiican ugu dheereeya wadista doonyada, ayaa waxay doontan u qaateen dalxiis yar oo ay habeenkaasi ku tagayeen meel hal meel u jirta xeebta gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Qorshahoodu wuxuu ahaa in xoogaha yar ay gudaha u galaan badda, kadibna ay halkaasi doontaas ka dhigtaan oo ay ku raaxaystaan jawigaasi qurxoon. Markii ay xeebta Florida kasii baxayeen, ma jirin wax dhibaato ah oo ay filinayeen, maadaama cimilada badda ay aad u xasilooneed, sidoo kalena ay basiteen doon ay adag tahay in ay quusto una dhammaystiran dhammaan wax walba oo ay ku badbaadi lahaayeen haddii ay dhibaato qabsato. Saa darteed cabsi la'aan ayay doontii ku kaxaysteen. Nasiib darro, arrinku ma noqon sida ay filanayeen, oo wixii habeenkaa qabsaday waxay noqdeen mid ka fajiciyey qof kasta oo sheekadoodii maqla. Waxay xeebtii Florida ka dhaqaaqeen xilli fiidkii hore ee habeenkaasi ah. Wax walbana caadi ayay ahaayeen ilaa laga gaaro 9-kii fiidnimo ama 3 saac habeennimo, marka oo ciidamadii ilaalada xeebta uu soo wacay Dan Burak. Marka hore kolkaasi uma muuqan mid emergency ah, oo Dan Burak wuxuu ahaa qof si degan u hadlaya. Wuxuu raggii ilaalada ahaa u sheegay in doontii ay wateen ay ku dhacday shay uusan garanayn oo gudaha badda ku jira. Qaabka uu u yara tilmaamayna waxay u muuqatay in doontooda oo biyaha dul sabaynaysa hal goor wax weyn ay ku dhacday. Shaygaasina waxa uu yahay aynan garanayn iyaga, maadaama hareerahooda aynan oolin doon kale oo iyagu keligoodii ay halkaa joogaan. Sidoo kale meesha ay joogaanna aysan ahayn meel dhagaxaan ama jamalo ay yaalaan oo badda gudaheedii ay tahay. Sida la qiyaasayo, Dan iyo saaxiibkiisii markii ay jugtii weyneyd maqleen, misna hareerahooda dhan ay ka waayeen waxa sababi kara jugtaasi, waxay isku dayeen in doontooda ay kiciyaan oo ay dib ugu soo laabtaan xeebtii, balse nasiib darro doontii way u kici weeday, taa oo keentay in ay soo wacaan raggii ilaalada ahaa. Wuxuuna sidii uga codsaday in doon kale loo soo diro si ay doontooda u jiido xeebtana loogu soo celiyo. Marka intaasi laga soo tago, ma jirin wax shaki weyn ku reeba raggii ilaalada, maadaama Dan uu u hadlaayay sida qof degan oo kale, misna uusan u ekayn qof xaalad halis ah ku sugan. Wuxuu ilaaladu tilmaamay in ay joogaan meel 1.6 kilomitir u jirta xeebta. Sidoo kale wuxuu u sheegay in uu sito baaskoolada flare gun-ka ah oo uuna kor u ridi doono si ay ugu fududayso inay ogaadaan meesha ay ku sugan yihiin. Isla markiiba ilaalada xeebta waxay Dan u direen rag soo caawinaya, balse flare gun-kii uu Dan ballan qaaday in uu kor u ridi doono si ay u fududaato in loo helo, marna ma muuqan holaciisa oo lama ridinba. 19 daqiiqo un kadib, raggii waxay tageen goobtii uu Dan Burak ku tilmaamay in ay joogaan oo doontii ay kaga cilidowday, se waxay gebi ahaanba waayeen doontii iyo halka ay jaan iyo cirib dhigtay. Iskabadaa Dan iyo Patrick warkooda. Isla markiiba waxaa arrinkii la wargeliyey dhammaan isteeshinadii xeebta lagala socday, iyadoo markiiba la bilaabay in la fuliyo baaritaan deg deg ah, iyadoo la adeegsanayo boqolaal doonyo iyo diyaarado isugu jira ayaa ku dhowaad baaxaddan 40,000 oo kilomitir 6 maalmood oo kaamil ah si taxadar ah looga baarayay raadka raggan ama doontooda, balse nasiib darro xitaa lama helin jab yar oo ka mid a doontooda. Sidoo kale ma jirin kool dambe oo raggaasi ka yimid. Doomihii kale ee ku sugnaa agagaaraha meesha doontan lagu waynayeyna marka la weydiiyey, ma jirin qof sheegtay in xitaa ay aragtay doontaasi. Waxayba u muuqatay sida in doontaasi gebi ahaanba hal mar la waayey, misna caalam kale ay gashay. Waxay noqotay mid aad loola fajaco, misna la rumaysan kari waayo.
Sidee muddadan gaaban gudaheeda gebi ahaanba loogu weyn karaa doontan iyadoo wax dhibaato ah aynan gudaha badda habeenkaasi ka jirin oo jawiga intiisa badanba uu iska degnaa? Ma aha oo keliya in cimiladu ay degneeday, sidoo kale doontan laftirkeeda in ay ahayd mid si casriyeysan loo sameeyey oo xitaa haddii ay dhibaato aad u weyn la kulanto u diidaya in ay gebigeeda quusto, ugu yaraanna qayb ka mid ah qolofkeeda uu dul sabeyn lahaa biyaha kore ee badda. Sidoo kale hareeraha doontan waxaa ku wada xirnaa qalabyada loogu talagalay badbaadada oo iyagu laftirkooda haddii ay doontan quusto sida la ogyahayba ku dul hari lahaa dusha sare ee badda. Haddana si kasta oo ay raggii uga raadiyaan badda, maynan helin raad yar oo tusinaya in doontan ayba xitaa badda ku quustay. Waxaana su'aalo jawaab loo waayey noqotay, maxaa helay doontan? Seebay ku dhacday in hal goor gebigeedii la waayo ama xitaa raadkeedii loo heli waayey? Teeda kale, haddii Dan Burak uuba u sheegay raggii ilaalada ahaa in uu ridi doono flare gunka si ay u arkaan meesha uu joogo, maxaa helay? Muxuu u ridi waayey oo helay? Dhacdadan waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca saddexagalka Bermuda iyo hal xiraalayaasha ugu weyn ee ka dhaca gudaha badda. Dhacdo aanba la garanayn wax loo sababeeyo. Se waxaa jirta aragtiyo badan oo laga dhiibtay dhacdadan. Mid ka mid ah aragtiyihii laga dhiibtay kiiskan ayaa ahayd in doontan uu qaaday hirarka dabeelo yar oo habeenkaasi ka dhacaya xeebta Florida. Inkasta oo suuragal ay noqon karto, haddana waxay ahayd mid lagu tilmaamo wax aan macquulgal ahayn, maadaama dabaylahaasi ay aad u yaraayeen oo hirar weyn oo doontaasi gebigeedii qarin kara aynan ka dhalan. Xitaa haddii Dan iyo saaxiibkiisii ay hirar sidaa u xooggan ay wajahayaan, soo uma sheegi lahayn raggii ay la soo xiriireen. Ugu yaraanna raadkii doonyadan soo lama heli lahayn. Halka dadka qaarna ayba intaa kasii tageen iyagoo sabab uga dhigay arrinkan jinniyaasha la sheego in ay ku nool yihiin gunta hoose ee Bermuda. Sidoo kale dadka qaba fikraddan waxay leeyihiin jugta weyneed ee Dan Burak uu u sheegay ilaalada in ay maqleen waxay ahayd jugta waxyaabo aan dabiici ahayn sida jin, kuwa oo gebi ahaanba doontan ka qariyey dunida dacladeeda. Maadaama aan la heli karin raadka raggan ama doontooda, ma jiraan wax gaar ah oo aan u sababayn karno wixii halkaa ka dhacay habeenkaana. Alle unbaa og. Adigu maxay kula tahay? Igula wadaag fikradaada qaybta hoose ee commentiska. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka uu ku cajabgeliyey. Halkan ayaan kaga baxayaa. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.